Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena channelka Tusaale Iwaano. Waxaad ku soo dhowaataa muuqaal aad iyo aad ku cajibin doono. 40 sano ayuu ku caasiyey Allah. Waagii sayidkeena Muuse, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, nin Bani Israa'iil ah ayaa wuxuu ku caasiyey Allah qaadirka ah oo dembi kama tegin 40-kan sano. Wakhtigaasi roobka ayaa la waayey, mana jirin wax wanaag ah ama kheyr ah. Sidaas darteeda sayidkeena Muuse iyo reer Bani Israa'iil waxay u istaageen dukashada salaada roobka, roobkana ma soo di'in. Markaasi Muuse wuxuu u weydiiyey Allah qaadirka ah. Wuxuu yidhi Allah: roobka ma do'i doono, maxaa yeelay waxaa idinku dhex jira nin igu caasinayay 40 sano, si buuxda igu caasiyey. Muuse, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, wuxuu yidhi: maxaan sameynaa? Oo Allah wuxuu yidhi: iska dhex bixiya, oo hadduu dhexdiina ka baxo roobka wuu soo di'i doonaa. Markaasi Muuse, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, wuxuu ku yidhi Bani Israa'iil: waxaa dhexdeena ku jiro nin ku caasinaya Allah 40 sano si buuxda. Sidaas darteeda Allah wuxuu reebay roobka cirka inuu do'o, roobkiina ma do'i doono ilaa asiga ka baxo dhexdeena. Ninka ayaa sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oona sameynin wax ridfac laga dareemayo inuu asaga la haysto. Ninka ayaa dareemay in asaga la haysto, wuxuuna yidhi: maanta haddii aan dadka hortooda sidaan aan ku baxo, waan ceeboowayaa, horteedana ma taalo ilaa in aan ku tooba keeno. Yaa Rabbi, innii astakfiruka fakfir lii wasturnii, ayuu yidhi. Roobka ayaa soo do-ay. Muuse ayaa wuxuu yidhi: yaa Rabbi, sidee buu roobku ku soo da'ay? Qofna dhexdeena kama bixine. Ilaah wuxuu yidhi: roobku waxaan u soo dejiyey farxadda oo ii tooba keena addoonkayga oo igu caasiyay 40 sano. Muuse wuxuu yidhi: yaa Rabbi, ii sheeg yaa waaye si aan ugu farxo. Wuxuu yidhi Allah: yaa Muuse, wuxuu igu caasiyey 40 sano, waana kharinaye. Maantin markuu tooba keene maan ceebeynayaa. Waxaan weydiinaynaa nafsadeyna, meeqa ayaa dembi galna oonana qariya Eebe? Waxaan weydiinaynaa, meeqa ayuu Ilaahay waqtina siiyey inaan u tooba keenno oon u noqono asiga ilaa iyo maalinta qiyaamo? Waxaan weydiinaynaa Rabbi raxiimka ah inuu noo qariyo dembigeena adduunka iyo aakhiraba oonuna cafiyo ilaa iyo maalinta qiyaamo. Waxaan weydiinaynaa Rabbi inuu noo tooba keeno oo nana siiyo camal naafic ah iyo risqi tayib ah iyo camalan saalixan ah. Waxaan weydiinaynaa Rabbi inuu qalbigeena ka dhigo mid jilacsan. يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وبعد الموت. Sidaan ayaan igu tegaynaa, sidan iyo nabadgelyo. Qisada waxaan ii soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abunuur.